Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Nabad TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogta Saxafiga ah oo idinkaga imaanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Liibaan Xuseen oo loo yaqaano Liibaan May. Liibaan wuxuu ahaa agaasimihii ugu horeeyey ee saxaafadda Soomaaliya dhanka North America. Liibaan garanayaan TV showgii ugu weynaa ee ahaa Liibaan Show. Sidoo kale waa ninkii ugu horeeyey ee sameeyey TV ku hadla luuqadda Mayga ah. Wuxuu sidoo kale ku hadlaa afka Mayga iyo afka Soomaaliga oo isku si uu u yaqaano. Liibaan waxa uu yahay la taliyaha guddoomiyaha baarlamanka dhanka saxaafadda. Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka Xogta Saxafiga.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, Asmar, adiga iyo barnaamijka daadihiyaasha iyo weliba cameramanadaba.
Liibaan, wax badan imay harin oo hordhici ayaan waxyaalo fara badan ku taataabtay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inaan usii gudagalno oo aan wax kaa weydiiyo noloshaada iyo qaabkii aad ku bilowday saxaafadda iyo adigoo soo koobaya.
Horta haddii aan, Asmar, aan hadda kuu bilaabo taariikhdayda aan saxaafadda aan kuu galo, kole waxaan u malaynaya cajalada inay naga dhammaan doonto, waqti badan ayaan qaadan doonaa. In short, haddaan soo koobo, runtii saxaafaddu anigu yaraanteeda aad baan u jeclaa, laakiin waxaa ii suurta gashay markaan qurbaha yimid inaan mataqaana aan fursad u helo, anoo weliba la beegsaday technologydan cusub maalinba maalinta ka dambeysa ay hore usii kacaysay. 2003dii ayaan bilaabay saxaafaddan.
Waa gartay. Saxaafadda maxaa kugu dhaliyay inaad saxafi noqotid markii ugu horeysay?
Waa sidaan horeba kuugu sheegay, yaraantaydii waxaan jeclaa inaan daawado idaacadaha, maaragtay BBC da, ama markaan qaxii lasoo qaxay wadamadan kale aan imaanay, Kenya iyo meelahaasi, CNN ta iyo luqadahooda kale. Runtii aad baan u xiiseyn jiray inaan maaragtay noqdo weriye, runtii especially kuwa fieldka ka soo hadla dhinaca frontiga dagaalada iyo howlahaasi. Runtii aad baan u jeclaa waagaas, laakiin weli front maanan kasoo hadlin, xabaddan ka baqa.
Waa gartay, waa cabsatay.
Marka waxaan igu dheliyey anuunbaa iska jeclaa, laakiin wax igu dheliyo oo aan baahi ahaan aan u qabay ma ahayn, wax hobby ani aan jeclaa inaan mataqaana aan saxafi noqdo oo aan dadku aan u adeego bulshada Soomaaliyeed.
Si fiican. Liibaan, sidaan ogahay weli waa tahay weriye, waxaana tahay weliba weriye xil ka haya shaqada dhanka baarlamaanka oo ah gudoomiyaha dhanka saxaafadda ee baarlamaanka, la taliyaha. Waana tagtaa oo waad safartaa. Bal ka waran dhankaas, wax caqabada, wax hanjabaada? Dhulkii sidaan u ognahay ammaankiisa waa ka duwan yahay meeshii aad ku nooleed ee Mareykanka ahayd.
Asmar, horta ma sanadadii lasoo dhaafay wadankii hooyo siduu ahaa, mise intan kumeel gaarkan ka baxnay, dowladdii federalismka la qaatay, wadanka isbeddel weyn baa ku dhacay. Runtii horumar la taaban karo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa ayaa wadanka xaggiisa ka soo ifbahayay. Aniga run ahaantii sanadii lasoo dhaafay 2019 iyo 22gii ayaan runtii Soomaaliya aan u wareegay oo aan isiray wadankaaga usoo shaqey si mataqaana aada u aragto nolosha meesha ka jirta. Run ahaantii dhanka saxaafaddu, wariyaasha, waa sidaan horeba kugu sheegay, markii hore iyo hadda different weyn u dhexeeya. Maalin maalinta ka dambeysa technologydan halkan taala aada u jeedaan, Soomaaliyana way taalaa. Inkastoo dadku halkan markay joogaan ay u haystaan in xagga aysan waxba oolin, laakiin technology fara badan iyo horumar la taaban karo dhanka saxaafadda ayaa ka jira. Dabcan waa iska dhici kartaa dhanka sharciyada oo kale inay mataqaana waxyaalo badan, maruno badan la galay, laakiin dowladda haatan shuruuc ay soo saartay dhanka dastuurka iyo howlaha oo dhan. Kan baarlamaan ahaan runtii waa meesha keliya ay saxaafaddu warka ay ka qaataan. Meelaha kale marka aad fiirisid, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha saxaafad gooni ayay leeyihiin, laakiin meesha keliya oo saxaafad intay Mataqaana ay soo baxaan maalin walba oo runtii shir ka jira baarlamaanka ay yimaadaan. Waa meesha keliya ay runtii xogta ka heli karaan oo ummadoodana ay free ugu yihiin, wax usoo gudbin karaan. Taasi waxay kutusaysaa baarlamaanku iyo guddoonkuba aad bay ma aragtay arrintaasi kaalin weyn ay uga qaateen. Runtii saxaafadduna aad bay u dadaaleysaa sidii horumar ay dadkeeda ay ugu soo tabin lahayd.
Intii aad saxaafadda ku dhex jirtay, maxaa kugula yaabka badnaa oo aada aragtay?
Wallaahi horta anigu intaan saxaafadda ku jiray waxaan aada u xiiseyn jiray inaan wareysto dhacdooyinka. Qof dhibaato ku dhacday ama qof dhacdo ku dhacday, howlahaasi ayaan aada u jeclaa inaan wareysto. Wareysi gabar showga iga Liibaan Show aan ku wareystay oo gabadhaasi state kale ayay ka timid, anoo Minnesota jooga stuudiyaanay ahayd. Iyadoo state kale ka timid ay soo wacday, waxay tiri: "Qisaan hayaan, waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto." Stuudiyihii baan ku casumay. Anigu qisadii runtii waa qisa anigu qiirisay ahayd. Gabadhaasi iyadoo yar, dabcan hadda way daawanaysaa saan filayo, iyadoo yar ayaa wadankan eedideedaa keentay. Wadankii bay ku weynaatay. Hooyadeedii aabaheed mar hore ay kala tageen, aabihii wuu dhintay, and then way weynaatay gabadhii, high school bay ka baxday, gabar shaqaysato kaali arag, maasha Allah. Markaas waxay tihi: "Eedo, ani waxaan rabaa dee hooyaday inaan raadiyo." Way baxday, wadankii bay ku laabatay hooyaday inay raadiso. Sheekada aad bay u dheertay, haddaan kuusoo gaabiyo, Asmay. Isla markii maalin maalmaha ka mid a, sida qeybteeda kale dhexda haddaan kaaga soo qabto, maalin maalmaha ka mid a waxay ii sheegtay inay bas Etoobiya iyo Hargeysa dhexdeeda ay soo raacday. Hooyadeedna baskaa la saaran tahay, ismana yaqaaniin. Maamadii waa beer wax dhalay, way dareemaysaa hooyadeed inay tahay, laakiin gabadha wax ma fahmayso. Baskii baa la istaajiyey. Gabadha markay is arkeen ba iyada hooyadeed isaga sheekeynayeen. Baskaa la istaajiyeyo, adigaa mataqaanaa ma tagaayay, mataqaana waxbaa sibaa aad noqotay, kookaa lagu keenay. Ani intaan dhan waa ku daawanaya leedahay hooyada, laakiin ma kugu dhiiran karo, ma dhihi karo gabadhay baa tahay. Marka waxyaalahaasi markaan oo kale, qisooyinkaasi aad baan u xiiseyn jiray. Waa qiso mataqaana anigu aad maaragtay ii gelisay bay ahayd.
Qisa aada dareen u leh weeyaan.
Aad iyo aad.
Ka waran dhanka safarada, me gobollo wadamo badan baa u safartay hadda intii aad xilkan haysay. Soomaali wariyaal fara badan oo kale noocana, maadaama aad ahayd afhayeenka wariyayaasha dhanka saxaafadda waad aragtay. Bal wax aad aragtay oo kala duwanaansho ah taas iyo tan iyo meelihii kale tagtagtay iyo wax isbedela ma jiraan?
Run ahaantii annaga markaan safaradaan aadi jirnay, waxaanu ilaa laba weriye iyo maaragtay kamermano ayaanu guddoonka raaci jiray safarkiisa. Wadamada aanu tagi jirnayna markaan tagno, runtii si xishmad leh ayaa loo soo dhaweeyaa wariyaashu. Wariyaashu weliba la socda madaxda meesha imaanaysa, wariyaashaa kala duwan. Wariyana waa wariye iskiisa u socda ama idaacad ka socda, wariyana wuxuu la socdaa wafdiga ayuu la socdaa. Dadka wafdiga la socda si gooni ayaa mataqaanaa loo treat gareeyaa, loo xishmeeyaa dadka ka shaqeeya shirkaasi ama howlahaasi. Laakiin ayadoo weliba aase weriye ahaanna ay u siman yihiin. Ninka weriyaha kale oo mataqaana idaacadaha ama meelaha ka socda ma raaci karo mataqaanaa dadkan madaxda ah goobta ama meelaha private-ka ay geli karaan, sawiro iyo waxaasi uma heli karo fursad. Laakiin adiga maadaama aad la socotid wafdigii, waxaad access u yeelan kartaa madaxweyne walba, guddoon walba ama wasiir walba inaad mataqaana goobtaasi aad ku aragtid. Waana fursad runtii wax ku baranaysid. Runtii intaanan guddoomiyaha baarlamaanka keliya aan la soo shaqeyn, waxaan halkan markaan joogay Minnesota, TV-ga aan aasaasay, TV-ga qaranka, waxaan la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh. Halkan markuu allaala mar uu soo baxo sanad walba dowladdu, dowlado fara badan ilaa 50 dowladood ayaa waxay isugu yimaadaan General Assembly meel la yidhaahdo oo New York ku taala, waa xarunta UN-ka. Xaruntaasi intaasoo madaxweyneyaal ayaa imaanaya. Waxyaalaha runtii oo adigu laftirkaa Ku qabanaysa ama caqabadna kugu noqonaysa sometimes. Laakiin waagaasi waa keligay baan ahaa, anaa cameraman ahaa, anaa weriye ahaa, anaa mataqaanaa directorka ah, wax walba anaa samaysan jiray, because waa madaxweynaha u tagay, madaxweynaha la socda. Madaxweynuhu waa inaad mataqaanaa mar walba standby aad ahataa. Wuu kaga duwan yahay markaad wadankaaga ka baxdid oo safar aad aadaysid, laakiin markaad madaxweyne wadankan uu joogo, waa in horta liskigiisa lagugu daraa saad u gashid White House-ka iyo meelaha madaxdu ay tegayaan. Waxyaalaha kale aan la yaabay maalintii ugu horeysay markaan tagnay General Assemblyga, meel weyn, waxaa la rabaa waa inaad on time wixii aad ku joogtid. Xilligii madaxweynaha hadlayay camera yaraan wataa dee, markii ugu horeysay bay ahayd. Markaasaa madaxweynaha wuxuu wariyaasha dhanba gudaha looma ogolaba. Aniga waa laysoo kaxay, waxaa laigey meel baa laidin istaajiyey, waxaa la yidhi: "Madaxweynahaaga waa kaas, halkan ka qaado codkaaga, halkan ka samayso kaamaradaada de hadday kuu gaarto halkaa kasoo zoom garayso." De waxaa idhi: "Ana qalab fiican ma watabe, sideen halkan kusoo gaarsiin karaa?" Runtii saxaafaddu aad bay isu kaalmaysaa. Wariyaal meesha joogaya markii dambe oo madaxweynahooda aan diyaar ahayn, markaasuu yidhi: "Madaxweynaha anaa kuusoo qabanaya cajalada waatana, laakiin next time." Sanadkii dambe dee anigoo diyaarad guuraysaa meesha tegay.
Waa kasii baaraan degta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa arrin fiican ay ahayd.
Marka safarada aad sheegaysay iyo meelaha aad tegaysid, runtii experience badan iyo waxyaalo fara badan ayaad la kulmaysaa. Wariyaal aad daawan jirtay oo CNN ta aad daawan jirtay iyo waxyaalahaas ayaad meesha ku kulmaysaa markii dambena. Marka runtii waa experience aada u wanaagsan saxaafaddu markay gudaha aad joogtid iyo markaad banaanka joogtid, safarada aad aadaysaa kasii fiican.
Waa gartay. Dadka jecel inay saxaafadda kusoo biiraan maxaa kula talin lahayd?
Well, dadka jecel inay saxaafaddu kusoo biiraan, horta qofka wax kas qof walba hobby buu leeyahay. Waa inaad yeelataa hobby. Asmaraa samaysa, anna aan sameeyo, haddaad usoo galaysid meel kuma gaaraysid, laakiin waa in adig kaa soo go'daa ood hobbigeeda aada leedahay. Waa inaad mataqaana aada isdhegaysataa. Waagaan tababaro aan qaadan jiray saxaafaddu, waxaan dhihi jiray: "Codkaaga duub, markaad duubto adi isdhegayso," because codkaaga waxaa la rabaa inaad mataqaana echo uu yeesho oo aad u ekaatid sidii mataqaana markaad jidadka taaganta u hadlaysid iyo markaad stuudiyaha ku jirtid, waa laba cod inaad yeelatid, aad mataqaana aad iska dhigtid, aad samaysid. Marka qofka anigu kolley waxaan kula talin lahaa oo hobbigaa jecel saxaafadnimadu, saxaafaddu waa wax la baran karo. Waa very easy, waxyaalaha ugu sahlan ee la baran karo. Laakiin asmay Asmara amin aan dhehe, ma aha meel lacag laga helo saxaafaddu.
Waa gartay.
Saxaafaddu waa meelaha keliya oo aan yidhaahde Soomaaliya xaggeeda nin weriye Soomaali ah ma arkaysid oo taajir ka noqday, fanaan Soomaali oo taajir noqday ma arkaysid, laakiin adduunka weriyaal taajiriin waa jira oo mataqaana shaqadooda aada ma arag. Marka waxaan leeyahay dadka raba inay saxaafaddu ay rabaan inay bartaan, ha ka soo bilaabin YouTube-ka, ha ka bilaabin cellphone-kaaga, ka bilow school inaad tagtid, xirfad ahaan aad u baratid, aada ogaatid waxyaalaha ka xaarintaysan, waxyaalaha loo ogolyahay saxafiga, xuquuqdiisana inaad baratid.
Saxaafaddu way noocyo badan tahay sidaan ognahay. Waxaa jira qeyb maqala, waxaa jira qeyb muuqaala, qeyb qoraal oo jaraa'idyo ah. Qeybtee kuu dhiman oo jeclaan lahayd inaad ka shaqaysid?
Anigu horta radio waan kasoo shaqeeyey, TV-na waan kasoo shaqeeyey, qoraalna kulleyba anaaba diyaarsanayo waxayga, laakiin qoraal aan qoray oo news lagu soo daabacay Journaal weli ma aanan samayn, taas ayaa ii dhinaan lahayd.
Journaal.
Laakiin waxaa kasii haddii la isbarbar dhigo keebaa dhib badan, waxaa ani aan dhihi lahaa TV-ga ayaa dhib badan. Sababtoo ah TV-gu wuxuu kaa rabaa inaad maanta oo dhan isdiyaarisid, inaad isqurxisid, inaad mataqaanaa labiska ugu fiican aad samaysatid, maalin walba qarash inaad gashid ayaad u baahan tahay. Haddaad dumar tahay, makeup inaad soo marsid, ragga inkastoo labadoodaba ayagoo laftirkooda makeupka ay marsaan, dumarkan ayn ahayn. Marka waxaad u baahan tahay inaad issoo diyaarisid, qarash badan aad gashid TV-ga, isla markaasina waa lagu baranaya adiguna muuqaalkaaga, dad badan baa ku baranaya, dad aadan aqoonin ayaa aad yeelanaysaa, customer badan baad yeelanaysaa. Laakiin raadiyuhu Macawiistaada adoo wata ayaad iska soo geli kartaa, gurigaaga adoo ku dhex jira ayaad iska soo gali kartaa, kaba la'aan baad kusoo fadhiisan kartaa. Wax problem ma aha. Marka anigu kulley qoraalkaas unbaa ii dhiman. Maxaa kuwa dhiman baad ahay su-aasheeda. Qoraalkaa laakiin iskuma taxluujin, laakiin kaas ma samayn.
Kaasaa dhiman. Waan gartay. Dhanka iyo luuqadda mayga haddaan u dhaqaaqo, waxaan jeclahay inaan su-aal ku weydiiyo, kadibna waxaan doonayaa inaa iigu jawaabtid af mayga.
Waa gartay.
Laakiin aniga maxaa tiriyaan kugu weydiin rabaa.
Waa gartay.
Filimaanta iyo heesaha, waqtiyada aa off ka tahay, kee jeceshahay inaad ku madadaalatid?
Horta intaanan kaaga jawaabin, wax yar baan ka hormarinayaa. Afku Soomaalidu waa laba lahajadood bay leedahay. Waa maay iyo Maxaa tiri.
iyo maxaa tiri?
Waa sida dastuurka ku qoran. Ummaddana mataqaana ay isku waafaqsan tahay inuu maaygan uu yahay Soomaaliya, maxaa tirigun uu yahay Soomaaliya. Anigu marka alxamdulillah labadeedaba Ilaahay baa ii fududeeyey. Midna waan iskuul baan u galay, waan bartay, midna anaaba u dhashayba.
Kee iskuul u gashay?
Af maxaa tirigaa iskuul u galeen. Af maaygu waa afkayga hooyo. Runtii waanu ku faanaa, waaba TV ama ka sameeyey haddaa sheegaysay. Su-aashaadii
Jawaabteedii oo maya.
Jawaabteedii oo maaya baad rabtaa?
Ha, ama movie, ama heeso.
laakiin waxaan ka baqaa inaan fahmi weysid.
Waa fahmaya.
Ya.
Waa fahmaya.
Okay, aan horta ma hanuun jeelaa markii mahaatiriga la ii waraysado iyo maayga la ii waraysado naftirjeybaba maayga hanuun jeelaa, sababtoo ah mahaatiriga markii aan ka dahwow oome oon ay gobode adiina inta bii mahnayn dhigna. Laakiin maayka siis dhomba maka oomas maana ka noogas. Ana su-aalaha haddii aan hangnagada maalmaha firaaqada ana lahaa may hanuun jeelaa idda markii ana rooga intii aan movie aan isku fiirsado, hees intii aan dhugunsudi lahay may jeelaba movie intii aan fiirsada movigaasoy moviga naftirjey atooro ma fiirsadahaya, habada laska dhawahaya, sheekuwa man fiirsado. Marmar ma in fiirsaday movigun laka duubi is salansuubi angalka kaamirada ku kooyahayta,
Cilmi kororsiga ku jirta.
How many cameras, mega camera duubahayta, all that yaa ku fiiriyaan. May ku fahantay marka?
Ayadoo dhan ba waa fahmay. Haddii aan dib ugu noqdo, waxaa tiri waxaan jeclahay markaan firaaqada leeyahay inaan daawado moviga. Moviga sometimes ma u daawadaa tiri in maxaa la dhahaaye aan actionkiisa iyo jaceylkiisa iyo sheekadiisa aan fiirsanayo. Waxaan fiirsadaa siday u duubeen kaamarooyinka, actionka meesha ku jiro, qaabka farshaxankaasaa ka faa'iidaysataa.
Deeq Darajo waa ka fiican tahay.
Maya, aniga af maya aad baan u aqaanay, welibana waxaan ugu hadli jiray sida maxaa tiriga hadda aan ugu hadlayo si ka fiican, laakiin waa ilaaway.
Maasha
Muddo dhowr 20 sano aan ku hadlay.
Waa gartay.
20 sano ku dhawaad. Marka maygaygaan daba soconaya. Waxaan rabaa inaa ii sheegtid ciyaaraha, tiimkee jeceshahay, sportiska yaa taageertaa?
Qofkii raayo baa la jiraa mar walba ani.
Dharka guduudka, dhar cadaanka, ani camal ataa miya? Kuwa dharka cad haa.
Kii raayo baa la jiraa ani.
Marka dhanka iskuma fiicnidin baa gartay.
Dhankaas uma fiican ay.
Dhanka kala dharka kalarka, dharkee jeceshahay dhanka kalarka ina xiratid? Kalardee u jeceshahay labiskaaga?
Anigu labaskayga runtii waxaan ugu jeclahay buluuga, jaakadaha suudka buluuga ah. Buluug tiq ma aha.
Blue navy.
Blue navy oo maaragtay dilan. Iyo taayaasha kala duwan. Runtii waxaan aada u jeclahay inaan mataqaana aan aada maaragtay ugu labisto jaakadan hadda kalarkan ani aan wato.
Daagdaagaa jeceshahay.
Daagdaaga oo kale ahaa.
Waa gartay.
Because markii shining ay tahay dadka dhan baa kusoo fiirinaya.
Sax, marka waa kalarada waxaa jeceshahay qarsoon.
Kalada dilan.
Waan gartay. Intooda badan ragga kalaradaas ay jecel yihiin. Waxaan kaloo rabaa ogaadaa, waxaan kaloon rabaa inaan ogaado, markii aan idhaahdo maanta waxaan martiqaadayaa Liibaan May, cunto noocee kugu martiqaada? Cuntooyinkee ka heshaa oo jecesha?
Soorta.
Hay, caloololi ka daree.
Soor, bukurey, alooley, koblo ya qada hoobaad insuubi fadi.
Cuntadaas cuntadeedii dhaqanka waa miska tirsanaysaa mise ruruna u jeceshahay?
Yoolay bijira waa kalam fadaban.
Hay.
Hoob ad azumaas Waxaan jeclahay soortaasi.
Hiddii dhaqanka.
Hiddihii dhaqanka ah.
Sax.
Soortaasi.
Bukureyda.
Runtii bukureydaasi, maaragtay, alooleyda.
Calooleyda.
Runtii anigu waxaasaan jeclahay, laakiin baasti iyo bariis dadka ku faanamiye.
Waa gartay, nin fiicanaad tahay. Marka bukureyda haddaan dadka u fasiro, bukurey waa geed cagaaran oo sida Spinachka oo kale English ahaan, oo Soomaaliya ka baxa, dadkeena Soomaaliyeed ee beeraleydana ay cunaan kuna cunaan soorta ayaa bukurey la yidhahdaa.
Spinach waay. Absolutely.
Liibaan, dooqaagu wuu fiican yahay. Haddii aan kula aado dhanka iyo dalxiis, wadan gobolkee jeclaan lahayd inaan ku aado dalxiis ama wadankee, maadaama aad meelo badan tagtay?
Dalxiis dalkaaga hooyo wax kaaga fiican malaha.
Gaar ahaan?
Gaar ahaan haddii la yidhaahdo dalxiis xaggeed u aadeysaa, aniga hadda waxaan dhihi lahaa Berdaala meel aan ku kooy.
Bardaale, Baydhabo Janaayo.
Ama Ama maya de, Berdaale iyo Baydhabo waa degmada aan ku dhashtay, waa Berdaala la dhahaa, Baydhabona waa magaaladeeda.
Sugay. Way hoos tagtaa.
Ha, laakiin isha Baydhabo intaan maaragtay aan salligayga intaan meel dhigto, biyahaas soo daadanaya, soorteydana meesha laigu keeno, casarkii casariyada meesha aan ku cuno, meeshaasaa ugu fiican. Laakiin haddaad tagtid dhulal oo mataqaana wadamo hormarayoo sarahaas dhalaalka ah oo aadan lahayn, waxay taraysa malaha dhulkaaga.
Waa kasoo daashay. Marti baa ku tahay weli.
Ah, weli marti baa tahay.
Sax.
Laakiin kaas markaad tagtid waxaad dareemaysaa in adi aad leedahay oo hurdudaadana weliba hurdo kasii dheer ay noqonayso.
Aad iyo aad. Ma tagtay hadda markii aad Soomaaliya ku laabatay?
Yep. Soomaaliya meelo badan baan tegey. Dhulal badan oo hore aan tegin ayaan tegey. Waxaan gaari kasoo raacay Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Waan tegey, gaari aan ku tegey. Dhulalkaasi runtii dhulal maaragtay iska saxaro ah oo markaad fiirisid wadankeena intuu ku fadhiyo iyo weliba oo aan uusan lahayn godgod iyo gregation uusan lahayn oo mataqaana buuro badan aan lahayn, iyo wadamadan hadda aan imaanayo barafkan iyo rafaadkan lagu jiro.
Iyo hawadan isbebedelaysa.
Hawadaas isbedelaysa ma laha.
Maasha Allah. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeena guntiisii gabagabadiisii.
Gartay.
Maxaa jeclaan lahayd talo iyo tusaale ood u haysaa dhalinyarada soo kacaysa ee jecel inay saxaafad noqoto ama warbaahinta kusoo biiraan, kula talin lahayd?
Run ahaantii dhalinyarada soo ifbahaysa haatan, jiilka cusub raba inay kusoo biiraan saxaafadda ama baraha bulshadaba, waxaan dhihi lahaa isku day mid lagu daydo inaad noqotid. Ha noqonin mid dad ku dayada oo qof wuxuu soo sameeyey ama qof wuxuu qarribay inuu ku daydo ha noqonin. Noqo midka lagu daydo, iskuna day mar walba inaad soo u gudbisid waxyaalo dadka dhaawacaynin, waxyaalo dadka wax u tara, waxyaalo dadka ka faa'iida inaad usoo gudbisid. Haddaad mataqaana kusoo biiraysid dhanka saxaafadda ama baraha bulshadaba, noqo barahaaga bulshada haddii qoraal aad kusoo qortid ama sawir aad soo dhigtid, dadku inay waxaasi ay ku farxi karaan oo aysan qalqal iyo walwal ama fajac xumaan aysan u noqonaynin. Waa kaas inaad noqotaan jeclaha.
Maasha Allah, aad ayaa umahadsan tahay Liibaan Xuseen, Liibaan Maay. Intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Xogta Saxafiga oo anigoo ah Asmar idiin soo gudbinaysay. Barnaamijkan lamida inta aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.